Waxaan qabaa un in gaabiskaasu ka yimi wasaaradda waxbarashada iyo shirkaddii librariga Burco. Saynu wada ogsoonnahay amba aynu ka warhayno, waqti dheer buu soo qaatay runtii.
Guddi ahaan idinka dakhli baa laydii diray, laydinku talagalay inaad ka soo ururisaan dadweynaha kala duwan ee qulquljoog iyo qurbajoogba, dakhligaasi oo ku dhowaad $200,000 haddaanu ka badnayn. Halkay ku dambeysay lacagtaas idinka laydii diray?
Labadii sane u dambeysay ama sanadkii u dambeeyey, magaalada Burco dee waxay ahayd xarun dhiig bay ahayd ba xarun dagaal bay ahayd. Sanadkii hore ahayd inaan hawshan gallo runtii, laakiinse marka kambaniga Megaag in ayo wasaaraddii aanay ilaa hadda ay hawshaas ay gaabis xaggooda ay ka timi, isla markaasna aan u filayno annagu ama aaminsannahayba de inay wasaaraddu.
Dadka dhaliila inta badan arrimahan hadda ka taagan magaalada Burco ka hadlaya, si weyn waxay u dhaliilayaan cidda qandaraas ka qaadatay ee dhismaha ku howlanayd, oo ay leeyihiin waxay musuq maasuqeen lacagtii halkaasi loogu talagalay. Arrintaas adiga say kula muuqata?
Annaga barnaamijkayga already ee dardargelinteedii aanu ugu talagalnay ama qorshihii guud aanu ugu talagalnay marnaba muu bilaabmin.
Librariga magaalada Burco oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, qaarkood ama inta badanba ay walaac ka qabaan dhismihiisa, rajaynta leeg baad qabtaa dhismaha librariga magaalada Burco inuu ku dhismi karo?
Dhismahan wuu ka duwan yahay dhismayaasha magaalada kale. Waxaan arkaya dad badan oo isbarbar dhigaya ka Boorama, ka Burco, ka Hargeysa.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hadalhayn badan ay ka taagnayd arrinta maktabaddii magaalada Burco, taasi oo dhismihii maktabaddaasi uu istaagay, dadka reer Burcona ay si weyn uga falceliyeen, siyaabo kala duwanna hadalkaasi dadkaasi ay u dhaliileen sababta ay u istaagtay maktabaddaasi ama dhismaheedu uu socon waayey. Barbarkayga waxaa taagan Cabdiweli Maxamed Cilmi oo ka tirsan guddida maktabaddaasi ee Burco iyo dhismahaasina ku howlanayd. Cabdiweli, marka hore soo dhowow, bal waxaad marka hore bulshada u faahfaahaysaa maktabaddan Burco iyo bal xogteeda.
Librariga Burco, saynu wada ogsoonnahay amba aynu ka warhayno, waqti dheer buu soo qaatay runtii, waqti dareenkeedale buu soo qaatay. Mashruucu wuxuu ahaa laba qaybood uu ka kala yimi. Qaybta koowaad waxaa ka timi bulshada qaybaheeda kala duwan oo in badan u oomanayd, in badan baadi goobaysay, in badan waqti badan gelisay sidii ay u hirgeli lahayd ilaa 2016-kii. Waxaa markaa suurto gashay isagoo barnaamijku meel wacan marayo, walaal, oo uu halkii ugu wanaagsaneed noo marayo, in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud iyo adigu qandaraas lasoo bixiyey, isla markaasna lasoo siiyey shirkad ka mid a shirakaadka waaweyn amba kambaliyada waaweyn ee qarankan ka howlgala. Markaa waxay noqotay oo markaa mashruucaas la bixinaya wuxuu ahayd laba, wuxuu inta badan ahaa min gobollada oo dhan, dalka oo dhan oo laga howlgeliyo oo wasaaraddu ay ugu tala gashay waxbarashadu. Markaa wasaaraddu goobtaa may haynin goob ay geyso ama mashruucan ay ugu tala gashay Burco keenaysay. Waxay noqotay waqti dheer la isla qaato bal in labadii mashruuc ee kii dadweynuhu wadeen iyo kii dowladdu siday la mideeyo. Taas waqtigay qaadatay runtii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo shakhsiyaadka ka qayb qaatay ahaa in la mideyn karo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed oo isaguna guddidan ka mid ahaa. Waxay noqotay markaa in labadii mashruuc la mideeyo. Run ahaantii in badan oo kale way soo noqnoqotay oo arrinkaas uu taagnaa oo runtii rabadaantina ku jira, rabadaantii ka horreysay sidan oo kale u kacdoon oo dhalinyaro oo u bilaabmay, isla mar labaad lagu noqday, markaana ciidda oo dib loo baarayo iyo dhismaha oo arrimo farsamo awgeed bay noqotay. Isla markaa waxaa meesha mar walba taagnaa oo dee hawshan abaabulayay oo arrinka ka shaqaynayana waxay ahaayeenun dadweynaha reer Burco oo arrinkan u jeelanaa. Aanan ugu mahad celinayo siday mar walba ugu hoylan yihiin ama siday mar walba hawshoodan ay u ilaashanayaan. Ugu dambeyn waxaan isla qaadanay markii isugu kaya dambeysay in ay shirkadda gacanta ku haysa iyo wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guud ay arrinkan qaadaan, fayska koowaad markaa ay dhammaystiraan, annagana markaa mashruucayagii iyo kii dadweynaha aanu wadnayna fayska labaad ay noqoto. Markaa fayskii koowaad ilaa hadda waxaan filayaa inay waxna qabsoomeen, waxna harsan yihiin. Rajaynayaa inay kolley dee howlaha cidda ku howlan oo ay ugu horeyso shirkaddii kamaligii, oo ay ku xigto wasaaradda waxbarashadu, oo ay ku xigto howlaha guud iyo guddida qandaraasyadaba in laga weydiin karo kolley xafiisyadooda sababtuu u taagan yahay mashruucu iyo halkuu ka dhaqaaqi laayay intaaba in la weydiin karo.
Adigu guddida baad ka tirsanayd, kolley dee si weyn waad ugu dhoon dooloshaa arrimaha maktabadda magaalada Burco. Bal maxaad odhan kartaa sababtaasada ama aan u malaynayaa in librarigii magaalada Burco uu ilaa hadda uu taagan yahay?
Horta waa mahadsan tahay. Runtii deni horta hawshu waa hawl dowladeed. Hawshu markay hawl dowladeed tahay, xafiis dowladeed Waad garan kartaa siday wax uga dhammaan karaan iyo siday wax meelkay wax ka xanibnaan karaan. Laakiinse anigu waxaan qabaa 100%, maadaama mashaariicdan kayagii aan horaan wadanay ay ka awood badatay ka dowladdu, oo isla markaana la horreysiiyey fayskii koowaad laga dhigay in dabaqa koowaad ay wasaaradda waxbarashadu dhammaystirto. Waxaan qabaa un in gaabiskaasu ka yimi wasaaradda waxbarashada iyo shirkaddii oo aan ilaa hadda sida ay sheegayso ama sida lama aan xogta ku helayna aan lacagtii loo dhammaystirin oo lacagtii qandaraaska ay wax gaadhsiin. Shirkadda waa kambani la yidhaahdo Meegaag. Marka kambaniga Meegaag in ayo wasaaraddii aanay ilaa hadda ay hawshaas ay gaabis xaggooda ay ka timi, isla markaasna aan u filayno anagu ama aaminsanahay de inay wasaaraddu oo ay ahayd inay hawshan dardar geliso, maadaama annaga nagala wareegtay, maadaama mas'uuliyaddii librariga qaaday oo dadkii guddidii aanu gacanta ku haynay iyo dhammaan shacabkii kale ee dee hawshan u haylanaaba iyadu ay aanu idmanay. Waxaan qabaa inay arrin ka timi xagga wasaaradda tahay.
Dadka dhaliila inta badan arrimahan hadda ka tagan magaalada Burco ka hadlaya si weyn waxay u dhaliilayaan cidda qandaraas ka qaadatay ee dhismaha ku howlanayd, oo ay leeyihiin waxay musuq maasuqeen lacagtii halkaasi loogu talagalay. Arrintaas adiga say kula muuqata?
Tani horta anu ma garanayo dee dowlad sida loo musuq maasuqi karo. Haddii arrinku ar shacab ahaan lahaa ama arrin dee meel kale ka yimi, way dhici kartaa in laistuhmi lahaa, laakiinse wasaaraddii waxbarashada oo dee hawshan gacanta ku haysay ayay ahayd in dee ay ka hadasho arrimaha noocan oo kale ah, oo ay dee bulshadan badan ee arrinkan dee ka hadlaysa xitaa ay u jawaabto, oo halkay wax ka xaniman yihiin iyo siday wax u taagan yihiin ay intaba ay ka hadasho. Laakiinse anu ma aaminsani kamberi 30 sano in ka badan dee hawl soo dhawaday ama dhismaha dalka ka soo qaybtay inuu arrin uu samayn karo. Mana aaminsani afkaarta ay aragtida anigu, laakiin waxaan aaminsanahay inaan lacagtii iyo shuruudihii iyo arrimihii looga baahnaa aanay hawshaas gelin. Sidoo kale dee dalku dee odhod buu leeyahay. Waxaa jirta wasaaraddii iyada lafteedu awood badan ku lahoo dee ka mas'uula dhismahan, wasaaraddii howlaha guud oo iyada lafteedu ah. Marka anu ma qabo in musuq maasuq dhaca, waxaan qabaa in gaabis xaggii shaqada iyo farsamadii arrimahan ay ku socon lahayn kaga timi.
Guddi ahaan idinka dakhli baa laydin diray, laydinku talagalay inaad ka soo ururisaan dadweynaha kala duwan ee qulquljoog iyo qurba joogba, dakhligaasi oo ku dhowaad $200,000 haddaanu ka badnayn. Halkay ku dambeysay lacagtaas idinka laydin diray?
Niw asaan horeba kugu sheegay, dee lacagtu laba qaybood bay ka kala imanayso, mid dowladda ka imanaysa, midna dadweynaha. Annaga markaa faceka annaga barnaamijkayga already ee dardargelinteedii aanu ugu talagalnay ama qorshihii guud aanu ugu talagalnay marnaba muu bilaabmin. Markuu bilaabmayna si official ah oo ballaaran oo itusoo itaabsiya buu ku bilaabmi doonaa. Waxay ahayd marka ama heshiisku ahaa marka dabaqa koowaad ama faceka koowaad ay dowladdu dhisto inaan anaguna wixii dambe aanu markaa ka howlgallo, isla markaasna dadweynihii usoo bandhigno waxaa looga baahan yahay iyo waqtiga loo baahan yahay iyo sida loo qabanayo intaasba. Qorshahaasuna qorshe qurux badan oo sanadkan cusub qorshaha noogu jiru ahaa. Waxaana ka warsugaynay intaas oo aanu dhowraynay oo aanu eegaynay waxay ahayd in wasaaradda iyo shirkaddu ay facekooda ama shaqadooda ama arrinkaa loo idmay ay ka soo baxdo, isla markaasna aanu deedna anugu hawsha iyada si heer caalami ahoo ballaaran aanu bilowno.
Cabdiweli, haddii aad bulshada u caddayso ama u iftiimiso dakhliyadu meelaha kala duwan ay ka imanayeen, bal dadka u iftiimiyo inta ay ahaayeen cadadkoodu.
New horta way isbedbedeshay oo marba dhowr jeer bay isbedeshay qiimaha, iyadoo waxyaabo sababaya ay noqotay kolley howlaha guudiya ka timi ee shirkaddii dhisaysay waxbarashada lafteedii. Taasna waa la xaliyey. Dhowr qaybood bay ka kala imanaysay. Marka anigu markaa already lacagtina laga rabay dowladda hoose qayb baa laga rabay ee magaalada Burco, dadweynahana qayb baa laga rabay, wasaaradda waxbarashadana qayb baa laga rabay. Marka saddexdaa qaybood bay ka kala imanaysay. Marka annaga oo guddi ahaantii matalayna bulshadii iyo dowladdii hoose toona, wax imanka aanu hadda ilaa hadda diyaarinay ama cid aanu wax lacag aanu meel dee cid ka soo ururinay ama aanu waqtigeyga may gaadhin ba already. Laakiinse hadda waxa ay keliya ay ku foogan tahay oo arrinku taagan yahay waa waxay wasaaraddii oo laga rabo inay samayso. Sidoo kale waxaan halkan kaga iftiiminayaa barnaamijkan wuu ka duwan yahay ama dhismahan wuu ka duwan yahay dhismayaasha magaalada kale. Waxaan arkaya dad badan oo isbarbar dhigaya ka Boorama, ka Burco, ka Hargeysa. La mid ma aha barnaamijka. Barnaamij weyn waa saddex dabaq iyo saayid runtii librarigu, halkan kalena hoolal yarar oo dee hool yar laga dhisay. Marka kaa laftiisu intuu qaadan karo iyo waqtigu qaadan karaa ayaa waqti weyna. Waxaanan rajaynayaa maadaamay dadkii kaceen, maadaamay indhaa lagu soo wada jeestay, inay xukuumadda iyo maxay ahayd wasaaradda waxbarashaduba ay arrinkaa dardargeliyaan, isla markaana ay u dhaganuglaadaan doonista Shacabka reer Burco, dhalinyarada reer Burco ee qiimaha badan la waan u hambalyeynaynaa, habliyo inamaba, sida ay mar walba ay hawshoodan iyo arrinkoodan iyo ilan waa mulkiilayaashii dhalinyaradu ay mar walba ay arrinkan ay uga hadlayaan ama u dareynayaan.
Haddii aan ku yar noqdo idinka gudi ahaan lacagta laydin diray, waxaad sheegtay in lacagtaasi marka dhismuhu bilaabmo idinkuna aad bilaabaysaan. Waan ognahay dee dhismo la bilaabayo in laga sii howlgalaa inta badan waxay fududaynaysaa dhismihii inuu hore u dhammaado. Maxay tahay sababta idinku aad dib ugu dhiganaysaan inaad lacagtii iyo dakhligii aad xilka u hayseen ummadda ee laydinku ogaa inaad soo ururin weydaan oo aad dib ugu dhiganaysaan? Maxay tahay ujeedadaasi? Ma la odhan karaa idinka ayaa hagranaya librariga Burco?
Niyo me horta niyo waxaynu ognahay labadii sane u dambeysay ama sanadkii u dambeeyey magaalada Burco dee waxay ahayd xarun dhiig bay ahayd ba xarun dagaal bay ahayd. Sanadkii hore ahayd inaan hawshan gallo runtii, laakiinse dee dagaal baa ka socday oo magaalada Burco xaaladeeda weyn ogeyn. Intii ka dambeysay sanadkan cusubna iyadana arrimo farsamo oo doorasho.
Dagaalka Cali Saahid miyaa ka wada?
May, dagaalkii Laascaanood walaalo, oo waxaynu ognahay magaalada Burco in ay xuduud dhow la lahayd magaalada Laascaanood, isla markaasna inaan farreysin ama laga sameeyo arrimahan oo kale way yar adkeyd runtii. Sidaad sheegtayna waxay ahayd oo qorshuu ahaa inba horta dee dadka la tuso, la ogaado, oo qofku uu xitaa markuu dee dhaqaalihiisa ku bixinayo uu ogaan karo halka ay wax marayaan iyo waxa looga baahan yahay iyo dhismihii u socdo iyo inay qaybtii koowaad ay bilaabantay ama dabaqii koowaad uu kala barhka marayo, isla markaasna aan anaguna hawsha iyada aanu bilowno.
Ugu dambeyn, Cabdiweli, librariga magaalada Burco oo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, qaarkood ama inta badanba ay walaac ka qabaan dhismihiisa, rajaynta leeg baad qabtaa dhismaha librariga magaalada Burco inuu ku dhismi karo?
Niyow horta walaal, saan hore kugu sheegay, librarigu waa library weyn, dhismihiisuna ma yaraan karo, laakiinse anu waxaan qabaa oo aad bay annaga xaggayga ka gudi ahaan iyo ka Burco ahaanba uga fududahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh hawshaas u dhammaato, waa haddii ay kasoo dhammaato dowladda iyo kambeliga gacanta ku haya oo ay dabaqa koowaad ama fayskaa koowaad ay dhammaystiraan. Annaga wixii kale waxaan qabaa 100% inay hawshaasu si fudud ay noogu dhammaan karto.
Cabdalla Cabaas iyo Shacaab Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.